Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suganayno waraysi aan la yeelanay Siraaji Aadan. Waxaan isugu gudbinaynaa su-aalihii ay weydiiyeen dadkii soo wacayay Tilmaan TV iyo sidii uu uga jawaabay Siraaji Aadan. Halkan kala soco.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan.
Magacaaga meesha naga soo wacayso walaal?
Madaxda iyo walaal, magacaygu waa Maxamed Saleebaan Yuusuf. Waxaan hadda idiga soo wacayaa oon joogaa dowlad deegaanka, caasimadda weliba Jigjigaan joogaa.
Okay. Haye.
Waxaan rabaa nin oo barnaamijkan inaan ka qayb qaato. Ninkaas Siraaji waa nin aan asxaab nahay, waa nin aan isnaqaano, waa nin aan isku fikriyo ray nahay.
Sax.
Intaa ka sokow, dhaliisha uu qabo ee dhanka xukuumadda la mid baan ahay, yacnihii waan qabaa oo dhaliil bay leedahay xukuumaddu.
Haye.
Hadalkayga waxaan rabaa horta inaan kala saaro saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Saddexda qodob waxaa weeye, horta mid idinkaan rabaa inaan idigala hadlo, midna Siraajaan kala hadlayaa, midna waxaan rabaa inaan usoo dhigo xukuumaddu siday tahay iyo dhibaatadii jirtay iyo yacnihii hadday madaxweynaha tahay iyo maamulkeeda hadda maanta jooga.
Adigu ma maamulka okaadi, adigu ma maamulka dowladda ka tirsan tahay?
May, kamana tirsani. Waxaanan ku ahay mucaarid baanan ku ahay. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ka soo horjeeda systemka qallafan ee maxay ahayde xukuumaddani ay samaynayso ama ay ku dhaqanto.
Okay, magaca ku soo celi, dad baa yidhi magaca maana maqlaynin.
Haddaad rabtaan idinku ciddii mucaarida.
Waxay u kaadi.
Ani Maxamed Saleebaan baa la yidhahdaa.
Maxamed Saleymaan.
Maxamed Saleebaan baa la yidhahdaa.
Ku soco marka waa yahay.
Ma garan karayo haddaad raadinaysaan dad mucaarid ah. Qof kasta meeshan inay open u ahaatana waa waajib.
Annagu mucaarad iyo mucaarad la'aanba waan rabnaa, mucaarad iyo muxaafid labadaba waan rabnaa. Qof walba waxa weeyaan fikirkiisa xor buu yahay, as long as aan qof ataagayn. Haye, wado.
That's why aan u leeyahay waxaad weydiisay yacni ma xukuumaddaad ku jirtaa. Muhiimadda haddaan u dhaafo walaal, waxa weeye horta mid baa jirta oo nimayow inaan mid ogaanaa waa muhiim. Iminka Tilmaam TV waan ku xidhanahay, waan ka mid ahay, waa markii labaad een ka qayb qaata aniga, yani ray ahaan iyo fikir ahaan. Ta Tilmaam TV eed adigu aad hogaaminaysid haddaan mid ka idhaahdo, Tilmaam TV waxaan u naqaanaa ama ay mar walba ay barnaamijyadeedu ugu badan yihiin badanaa waxaa weeye sidii wax loo dumin lahaa, dagaaladu siday waddanka uga socdaan, TPLF iyo qabsigeeda iyo halkay soo marayaan, Abiyo xaaladda uu ku jiro, Mustafe oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah caqabadihiisa iyo dhibaatadiisa. Yacnihii waxaad moodaa in laga hadlo un xaalad xun un mooyaane wax in la dumiyo un.
Waxay u kaadi.
Daa ha dhamaysta, ha dhamaysta Axmed, waan jawaabi doonaa, dhib ma lahayn. Daa fikirkiisa ha dhamaysta.
Waad Jawaabi doontaan ii daaya.
Waan kaaga jawaabaynaa, waan kaaga jawaabaynaa, waayo annagaa maarata shabad aan lahayn aan nagu dhufatay, marka waan ka jawaabaynaa. Wado, haye.
Ii yara daaya. Yacni waan qaldanaan karaa, bini aadanna waan ahay, fikir qaldanna waan idiga aamini karaa because of
Ma u daayo, ha inoo soo gaagaabiyo un wixii su'aala uu
Wadaha soo gaabi, telefoonada badan baa nagu jira, wada hadalkaaga.
Waxaan uga dan leeyahay haddii dowladdan laftirkeeda la diidan yahay, waxa weeye war maxaynu ku bedelnaa? Mar kastaba waxaan taagannahay un war dowladdan hayna dhaafto, hayna dhaafto oo hayna dhaafto. Mar kasta aynu la soo taagnaano dowladdani hayna dhaafto, Mustafana wayna dhaafi, ciddii kale ee ka sarraysayna wayna dhaafi. War maxaynu ku bedelnaa? Weli Tilmaam TV oo arrinkeeda iyo barnaamijyadeeda ay qabanayso ay kow ka tahay, xoogga ay saarayso. Yacnihii maanta cid loo daba fadhiisto, cid maanta madaxtinimadii kursiga maanta cidda ku haysata ee odhanaysa war maanta anaa madaxweynaha Mustafe kaga wanaagsan ma hayno. Waxaa la wada rabaa siyaasi kasta oo ka mida dowlad deegaanku lotteryga Mustafe Maxamed Cumar lottery buu ku yimiday, bakhtiyaa nasiib. Yacnihii meel sarun buu kaga yimiday, lottery buuna kursigan ku helay. Siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida waxay wada rabaan inay lotterygii Mustafa ku yimiday inay ku wada yimaadaan. Ma jiro nin cad oo intuu halkaas soo istaago, media soo istaagaya, hantidiisa ku bixinaya, isagoon dagaalamin, wax kale aan godob iyo mid toona walaa dowladda walaa shacabka walaa taageerayaal walaa mucaarad aan ka gelin, rayigiisa fikirkiisa halkaa intuu la soo istaagay dhahdaa anaa Mustafa kaga wanaagsan. Hal qof haddaad ii sheegtaan de waa wax jira, waana been sheegaya.
Hal mas-uul oo siyaasiya oo sheeganaya horta ma jiro. Siraaje waa nin aad u dadaala, wuxuu dhaliilaa dhibaatada ay xukuumadda hadda maanta joogtaa ay samayso. Siraajo ma laha anaa madaxweyne meesha kaga habboon, anaa ku haysta Mustafe. Hadduu leeyahay dee maanta inuu noo sheegaa waan taageeraya oo inaan maqlaana way fiican tahay. Hadduu noo hayo siyaasi kale oo war maanta Mustafe meeshii aan ku dhaafino oo is soo cad oo sheegaya oo aanu nidhaahno war hebel iyo hebel saddexdaa nin baa u sharaxan oo cadcad, waxa weeyi waan dabagelaynaa. Laakiin siyaasi intuu daaha dabadiisa joogo loo tiri doonaya inuu meesha ku yimaado, tani tu ku xun baan gelaynaa. Dad ummadi markay tashanaysana waxaa qurux badan inay isweydiiso, war Mustafa haddaan erina yaan geynaa?
Dad badan wax soo gaabi hadalka, soo gaabi kowdhe. Waxa weeyaan labadaas su'aalood miya?
Kaga tegayaa waan horta rabaa Siraaje.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, Axmedow.
Ma Siraaje waxaan weydiinayaa, Siraajo, ma waxaynu ku jirnaa kolba xukuumad inaan erino oo kolba nin xagga sare intuu inaga yimaado lottery uu ku yimaado bakhtiyaa nasiib, mise dhalinyarta dowlad deegaankaan nahay? Anuu Jigijigaan joogaa, xukuumadda waan dhaliishanahay, Facebookayga iyo meel kasta waan ku qoraa, mucaarid baan ka mid ahaa, xisbiga Feer baan anigu musharax ka ahaa, isaga la mid baan ahaa. War ma intaynu isku nimaadno aynu isweydiino, war hadday cid kale meesha imanaysa, hadduu siyaasi kale imanayo, ma inaan sidaa samaynoon aayaha mustaqbalka aan ka talinaa, mise waa inaan waxuun buunbuunino oo xukuumadda maxay TPLF halkaasi soo maraysa? Maxaa naga galay anaga TPLF? Xoogga aan saarna innaga wixii danaheena iyo muxuu ahaa mustaqbalkeena ah shacabka iyo ummadda.
Okay, waa mahadsan tahay, waa pointigaa waan fahnay. Su-aasha dambe waxaan u geynayaa Siraaje, midda horena anaa qaadanaya maadaama aad Tilmaan TV aad maaragtay aad eedaysay. Marka anigu maaragtay Tilmaan TV anaa u hadlaya. Horta annagu waxma burburino. Haddaad Tilmaan TV ku xidhnaydna weligaana waxa la burburiyo waxa la haddaan dhahnay muxuu ahaa TPLF halkan bay soo maraysaa, annagu warbaahin baanu nahay madax bannaan, wixii wara ee soo kordhay inaan dadka la u tabinno weeyaan oo aan dadka usoo bandhigno. Marka haddaad leedahay yaan laga hadlin TPLF, yaan laga hadlin iyo Tigreega dagaalkay wadaan yaan laga hadlin, haddee dadkaa rabtaa inaad sharoto af ka saarto oo muxuu ahaa
Maya, ka hadla, aniga ma diidan, no.
Waxay u kaadi, one second.
Open baad u tihiin, laakiin xoogga saara.
Waxaad nagu eedaynaysaa, waxaa tiri, waxaad nagu eedaynaysaa oo tiri kay, one second, waxaad tiri waxaad mar walba ka hadashay TPLF halka soo maraysa, halka soo qabsatay. Waa news, waa war jira, adduunyadana baa ka hadashay, annagu kama hadla xataa. CNN baa ka hadashay, BBC baa ka hadashay, Ethiopia lafteeda ka hadashay. Waxba colaad baa dalka ka jirta, waa niman dagaalamay weeyaan, dhib baa loo geystay. Anigu TPLF ma jecli, runtaan kuu sheegayaa. Saddex adeeraday bay dileen oo ku dileen muxuu ahaa gobolka Qoraxi oo ka soo jeedo. Laba ONLF bay ahaayeen, midna Itixaad buu ahaa. Tigree baa dilay oo halkaa dhigay. Jacayl uma hayo, mana rabo dalka inay qabsadaan, laakiin waa news. Markay magaalo qabsadaan waan sheegaynaa annagu halkaasay qabsadeen baan dhahaynaa, fahmaysaa?
Haye, ma dood baad ku sheegaysaan mise war baad ku sheegaysaan? Dood baad
Dood baanu ku sheegaynaa, waanu ka doodaynaa. Waxay rukaadi, waanu ka doodaynaa waxay maagan yihiin baan ka doodaynaa, siyaasadda Ethiopian ka doodaynaa, waxaan ka doodaynaa qorshaha khaldan ee BB baan ka doodaynaa, waxaan ka doodaynaa Musdhafa degaanka uu Xabashida hoosgayaan ka doodaynaa. Waa open maaragtay platform weeyaan. Marka adoo haddaad leedahay yaan laga hadlin.
Inaad xoogga saartaan maxaa diid? No, Saaxib, aniga waan
Waxay rukaadi. Waxaanu ka hadalnaa dhibaatooyinka deegaanka ka dhaca. Waxay rukaadi.
Wixii mustaqbalkeena ah.
One second. Mustaqbal waanu ka hadalnay, waxaanu ka hadalnay muxuu ahaa in aan loo baahnayn in mar walba naloo soo magacaabo muxuu ahaa madaxweyne oo inagu aynu dooranno madaxweyneheena ilaa aynu ka helayno inagu codkeena inaan wax ku dooranno. Weligan free ma nihin. Waa kuu soo diraya barnaamijyada noocaasaan qabanay. Marka adigu haddii aad laba barnaamij keliya oo aad TPLF daawatay inaad dhahda ma aha oo Tilmaan TV waxay burburiyaan. Annaga waxba burburin, waxbaan dhisnaa. Tilmaan TV waa TV-ga keliya ee dadka u tilmaamaya waddada saxda ah, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, soomaalinimada, isjacaylka weeyaan. Wax eeda oo aan ku leenahay wax burburin iyo iska horkeenid ummad never ever, never happen. Marka dib ugu noqon ku dhahaa barnaamijyada waxaad heli doontaa
Gardaran waana idiin soo diri kartaa.
950, waxay rukaadi, let me finish. 950 video ayaad waxaad ka heli doontaa Tilmaan TV YouTube-ka annaga. Gal, listen to it, dhegayso, then you will maxaad fahmaysaa booska aan taagannahay ayaad fahmaysaa.
Soomaaliya ka hadalnaa, annagu kama hadalna keliya muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Farmaajoan ka hadalnaa, Soomaaliya ka hadalnaa, Jubbaland ka hadalnaa, meel walba Soomaaliya ka hadalnaa. Marka Tilmaan TV ceeddaa usoo jeedisay midna midaan qaadanayna ma aha, waan maaragtay, laakiin xor baa u tahay fikirkaaga, waana baafisay, dadkuna baan ku maqlaya, annaguna waan ka jawaabnay. Su-aasha labaad haddaan Welcome, Siraaj.
Ma dhamaystay, Axmed? Ha, muxuu ahaa magaciisa saaxiibkeen?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed, Maxamed Saleemaan, walaal.
Maxamed Saleebaan oo wuxuu yidhi
Maxamed Saleebaan, ha, Maxamed Saleebaan, waan gartay, waan gartay, waan gartay, si fiican, si fiican baan u gartay. Horta aniga fikirkayga aad iyo aad buu mahadsan yahay, mana xumo oo fikirkiisu qaabka uu idinka idin ataagayna waad ka jawaabtay. Qaabku idin ataagayna waxaad yar moodaa inuu information gap inuu jiro. Anigu waxaan idinku odhan jirayba Soomaaliya un baad ka hadashaan ee dhanka deegaanka maad u badisaan barnaamijyadiina. Marka waxaa laga yaabaa inta isagu ka dhegaystay un ay tahay, laakiin sida kale wuxuu ila muuqdaa nin daacada. Su-aalaha noocan oo kalena maba diida anigu, way fiican yihiin, waa caqli saliima in sidan oo kale loo doodo. Labada arrimood haddii aan ka jawaabo, kursigan yaa doonaya oo yaa loo doonayaa iyo TPLF maxaa inaga galay, waa sax. Horta marka ugu horeysa kursiga qof ma doonayo, qofna intuu meel soo istaaga ma yidhaahdo kursi baan doonayaa. Kolka hore waxaa jirta tabasho, dhibaato, waxyaabo dowladda laga tirsanayo, nidaamka laga tirsanayo, nidaamkuna hoggaan buu leeyahay. Markaas ayaa bilaabata tabashadan mayla qabtaa hebelow, haa, maxaan ka yeelnaa? Markaabay dadku markaa ay bilaabaan tabashadoodii in ay sharaxaan. Haddii dowladdu ay wax ka qaban weyda marka oo la diido tabashadii iyo wixii jiray in la xalliyo, markaasay isa sii biirbiirsataa. Deetana waxaa nidaamkii kusoo biiraya maalinba dad kuwii ku qanacsanaaba kuu garaabaya sida maanta socota. Taaba markaa marka dambe ee mucaarad uu samaysmo ama koox ay samaysanto kadib baa markaa la isweydiiyaa haddana dee qaabkeen u halgami karnaa, ma nidaam sharciga waafaqsan ma ogol yahay waddankii ma ka jira, haa, mise waynu dagaalanaaba? Dadka qaarna qori bay qaataan. Waayahay, deegaankeena hadduu ka jiro nidaam sharciga waafaqsan, adigu hadda xisbiga FEB baa tahay, kaararkii waxa ku dhacay soo ma ogid? Kaararkii iyo doorashadii iyo nidaamkii xisbiga FEB uu ka baxay. Muxuu uga baxay? Doorasho ma doorashaa dhacaysay markaa? Maxaad xisbi ahaan maxaad doorasho ku geli? Markaasaad dhihi kartaa proposal baan soo jeedinaynaa xisbiga iyaga waxaan u qaban doonaa. Doorashadii waad ka baxday, sababtoo ah kaarkii ugu horreeyeyba nin walba oo PP ka tirsan hooyadiiba kaararka u haynaysay oo loo dhiibay. Markii la codaynayana hooyadii baa la weydiinaya oo lalahaa imise kun baad haysaa? 15,000 baan hayaa hooyo. Sidii baa lagu buuxbuuxiyey. Nidaamka noocaasa marka laga hadlayo, markaa dad guruba isbahaysta. Marka arrintan hadda aad soo horraysiisay eed leedahay madaxweynaha yaa doonaya iyo hebel miyaanu ka qaadnaa, hebel ma ka qaadnaa ma aha. Hebel waa la dhaliilayaa, dhaliisha hadduu sixi waayo waa laga tambadani, mucaarad baa ku kici, kursiga waa laga tuuri. Kabacdi markaa dadkan kooxdana isku xidhan ayay ka bilaabmi doontaa. Markaa meeshii yaa mudan waa laga tashani, laakiin shaksi ikaadi, ikaadi, Maxamed, Maxamed, aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Markaa shaksi kolka hore yidhaahda un xukun baan doonayaa oo kursigaan doonayaa ama hebel baan kursiga ka tuurayaa, dee nidaam noocaasi ma jiro. Hebel kolka hore wuxuu ku qaldan yahay baa lasoo bandhigi, dhibaatooyinka ummaddaa loo sharaxi, waa la wacyigelini, waa la isgaadhsiini, kabacdi ha la tashaday noqoni. Tashigii baan wadnaa. Markaa tashiga sawkana lagu diiday maaha. Maxaan samayn lahayn? Xisbigiina mucaaradka ee sheegaysa FIB, Sheekh Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdinuur, waanu isu nimid, Ezema, ONLF, waxaa la yidhi maanta dhibaatooyinka jirta mucaarad ma noqon karna, ha loo yeero ninkii. Qoraal baan samaynay, odayaashii baan u tagnay, waana lagu diiday. Tan aad leedahay TPLF maxaa naga galay wadwadkeeda, walaal, mataqaanaa TPLF cidima wadwado, cidna ma jecla, laakiin muwaadin baa tahay, iskuulna waa soo dhigatay. Civic educationka gradeka sagaalaad, ka 10aad, ka sagaalaad, ka 12aad, waajibaadka muwaadinkaa lagu bartaa. Waajibaadka muwaadinku waxa weeyaan you have to aware deegaankaaga maanta waxa ka socda, xaaladda ka jirta, waagu wuxuu ugu bariyey, dhibaatooyinka jira, waddankaaga gubanaya ayaan lasoo hadal qaadin. Maanta wacyiga jira in la isweydiiyo iyo maxaan ka yeelnaa Ethiopia hadday burburto, maxaan ka yeelnaa, ma dembi ba in laga tashado? Haddii la yidhaahdo meel heblaa la qabsaday, nimankii way soo socdaan, waddankii inay qabsadaan baaba laga yaabaa, ma dembi ba? Waxa jira la falanqaynaya. Markaa kama dhigna in TPLF la jecel yahay, waxay ka dhigan tahay waddankiibaa loo fikiraya. Laakiin qofka qof u fikirayaa TPLF buu ku mataqaanaa weerari oo odhan TPLF baa lasoo wadaa, hebel baa madaxweyne doonaya. Qofka waddanka u fikirayaana war adeer ha lasoo fadhiisto, ha la tashado la dhihi. Marka haddii Mustafa uu yidhi uun dadka kolla PP hadday guulaysatana aniga unbaa hor soconi, Haddii TPLF iyo nidaam kale uu imanayana, waxa weeyaan aniga unbaa mataqaanaa ciidankanan haystay iyo wax aniga waan isku waxaynaynaayo, dab baan gelini. Maba ogolin marnaba dhinac dhinac in loo tashado, ma ogolin. Dee marka taa laga hadlaya, laga doodaya waa taa. Laakiin hebel baa kursiga doonaya iyo awel ninkii kursiga doonaya iyo waxbaa la dubinaya, waxna lama dubinaya, waxun baa la dhisaya. Qof bini'aadmi la yidhahdo waxbaa la dubinaya ma jiro, waxba la saxaya. Sixitaankii hadduu ogolaan waayo, waa laga tuuri kursiga, ama xabad baa lagaga tuuri ama nidaam sharciya lagaga tuuri. Waa tan rag u dagaalamayaane Addis Ababa maanta loo kor fadhiyo. TPLF-taad sheegaysana tay ka dagaalamaysa waa taa.
Saaxiibkay
Inaan ka jawaabay waa jeclahay.
Waan celinayaa.
Si fiican baad uga jawaabtay, waa mahadsan tahay saaxiib. Telefono kale aan ugu jira.
Ina sugaya. Hal erey baan rabaa inaan idhaahdo. War nin BB oo Mustafe kaga wanaagsan haddaynu helno, waxaan aaminsanahay aniga iyo adiga iyo Tilmaam TV iyo mid qof kasta oo mucaaridi inuu ku taageeri.
Wax yar u kaadi.
Hal xubin oo siyaasiya oo
Waxaynu kaadi. BB annagu ma taageerayno. BB waxa weeyaan waa xisbi Amxaara ay wadato oo aan dan ugu jirin deegaanka Soomaalida.
Ikaadi hadda waxaan ku yidhi BB du dadka ma lisa bay ku qaadan horta? Ma shati? Ikaadi horta, adigu hadda xisbi ma tahay? BB du ma shati ba ula baxday deegaanka? Ma waxa ula baxday lahaansho? Ma xujad ba ula baxday? Marka BB un dadka ka dhex diidaysa horta ya mise waxaad aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay sidii odayaasheenna in xisbiga talada hayo uni uu xisbi yahay iyo dowlad? Dowladdu waa wax wadaaga oo la qaybsado. Reer baa xukumi, berri cid kalaa xukumi. Dowladdu waa wax wadaaga, wax dadka ka dhexeeya maaha. Xisbiga talada hayana xisbiyada kama xoog badna. Sharci darrada aan la dagaalamaynaad ka hadlaysaa hadda.
BB hadda wuxuu ku leeyahay xisbi BB ruux maamulaya oo dhaama buu yidhi, muxuu ahaa, Mustafa hala keeno.
Dee BB ma xujad ba ula baxday? Waa yahay.
Annagu
BB ma xujad ba ula baxday waddanka? Marko bal fikirka kolka hore suuqa BB dan aad ka dhex daydayso maxaaba BB horta kolka hore dhibaatada ma laga wada hadli karaa? Doorasho ma la geli karaa? Isbedelkii la sheegaya wuxuu ku dhammaanayay doorasho. Doorasho ma laga qabtay deegaanka? Maad aaminsan tahay, saaxiibka, in doorasho dhacday?
May, doorasho kama dhici deegaanka. Asalaamu calaykum.
Horta ma aaminsan tahay isbedelka la sheegaya wuxuu ku dhammaanayay doorasho? Doorasho miyay ka dhacday deegaanka maanta? Bal inta iga jawaab horta.